Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo gaadhay dhibaatada shalay tole. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waajibaadku qaranka wuu inaga saaran yahay dhammaanteen, muxaafid, mucaarid, cid kasta waa waajib qaran oo saaran weeye. Waxaan leeyahay Somaliland maanta waa maalintii ay midoobi lahayd, waa maalintii qof kasta meeshuu joogo uu ka muujin lahaa inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan yahay. Maanta mucaarid, muxaafid midna ma taagna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu tuutaha u xidhaa, waa inuu uu geliyaa dalka, waa inuu geliyaa qodobka 92aad ee dastuurka qaranka, waa in xaalad degdega waa inuu waddanka geliyaa, waa in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa in 6 bilood ay noqotaa oog oo ka maamulaa waddanka. Waan garab taagannahay. Anoo haddaan ahay maanta Maxamed Cabdillahi Jaamac Bookh, waxaan ahay ninka ugu horreeya ee jiidda hore jooga ayaan ahay, beri tolana inaan tagan rabaa. Waxaan leeyahay dhammaan aynu gacmaha isqabsanno, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Ma aha maalintaynu kala biiqbiiqi lahayn, maalintaynu wax kala sheegsheegi lahayn, maanta ma joogno. Inta maanta waxaa kala sheegaysa ee ciidan baa la maxayeeyey, ciidan baa laga dhex bixiyey, joojiyan leeyahay. Waxaa maanta way dhammaatay hawshaasi, wax alle wax ka jirana ma laha. Gacmahaynu isqabsananaa, madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya. Waxaynu leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waynu difaacanna ilaa intaynu gaadhano xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah yoocada. Maanta wax dambe oo aynu isweydiinaa iyo isqaqabsi dambe oo aynu isqabsananaa halkaasaynu dhiganana oo aynu u soo noqonanaa. Waxaynu isku haynaa waa gudaheena, anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, laakiinse taasi maanta way dhammaatay. Wax qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, halka nin walba u socdu leeyahay anaa maamul iyo anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsanna, waa markay dhisan tahay ay wanaagsan tahay. Haddaanay jirin wax alle wax la isweydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay maanta gacmahaynu isqabsanno, aynu u istaagno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanay noo ballanteennuna waa taa.
Socona hubka qaranka sii daa baanu leenahay. Muuse madaxweyne, sii daa calanka yaga, sii daa madaxa la baxaana, sii daa hawaabinin ciidanka yaga.
Diyaaru nahay difaaca dalkayga iyo dadkayga iyo daayarteeda. Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, Jenaraale Nuux Taani, mudane madaxweyne, waar daayarteeda halkan joogtaa maanta ku filan, inteeda Burco joogtana waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Maalin qaad la sugiyey, maalin makhaayad la fadhiya maaha. Waar cood iyo xoogba inteeda kalea beenta loo sheegayo, inteeda kale beenta loo sheegayo. Xasaradda iyo munaafaqadda gudaheenna aynu iska dayno. Magac baynu wada sidanay oo wada wanayn, manfac maynaan iskumaynaan qabin. Magac baa laynaga wada leexanayey. Magaceenni maanta haddii la kala gogoosto waxba ma lihin, waxba laynoo hambaysan maayo. Meel aynu ka soo wada jeesanno, aynu dalka iyo dadka difaacno, qaranka iyo magaca iyo caalanka aynu difaacno. Waarkaasaynu wax ku nahay. Kaa haddii la soo dhaafo, faranta jooga haddii maanta la soo dhaafo ama wax la soo yeelayo, waar kuwa inteenna halka joogtaa laynoo imaanaya. Kaaga maanta laa raaxowna nafkuuma hayay, biraanu ku dilayaa. Nasabka abbaawos ka kax fadhiga. Miyaa lagu doorsaday tolkayow? Miyaa lagu doorsaday?
Haysaanba waa la eegi baan ku yidhi. Guusha ooyna ooyna, ma oyno, ma oyno. Ragga yagina guryahaynu aanu joognaaye, diyaar garooda gooja haddaynu nahay aynu isku nahay.
Muusow, salaamu calaykum Muusow iyo Somaliland. Waan salaamay marka hore, ciidanka qarankana waan salaamay. Muusow, ciidanka qaranka sii daa oo dow sii daa, xoogow sii daa. Muusow, Muusow, annagu waxaan nahay ciidanka, maxaanu nahay dhali waaliyeelka Somaliland, waa dumarka guriga fadhiyaanu nahay. Annagu raggayga ma raacne, laakiin hadday ka farsamo weydo waan raacanaa. Dumarka soo hadlaya dartood baan raacanaa. Muusow sii daa, Muusow sii daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey sii daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey Muusow, ciidanka sii daa, sii daa ciidanka, sii daa ciidanka Somaliland. Waanu garab taaganay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhalinyaro, waayaal, waanu garab taaganay. Sii daa, xoog iyo xiniyo iyo xoolo inta baa la